Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo haatan naga soo gaaraya waddanka Yaman. Israa'iil ayaa la sheegayaa in duqayn daqiiqada ka hor ay ku qaaday magaalada Xudayda ee galbeedka waddanka Yaman. Waxaan idiin haynaa wararka ugu dambeeya ee duqaymahan, diyaaradaha ka qayb qaatay iyo wararka ku aadan in Maraykanku uu ka qayb qaatay oo Israa'iil uu ka caawiyey duqayntan. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo weerar ballaaran iminka la sheegaya inuu ka dhex socdo Xisbullah iyo Israa'iil, iyo sidoo kale iyadoo gantaalada nooca loo yaqaano balastiga Xuutiyiinta ay ku garaaceen Israa'iil. Wararka haatan soo dhacaya waddanka Yaman ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil goor dhoweto duqayn ay ka geysteen magaalada Xudeyda ee galbeedka waddanka Yaman. Muuqaaladan soo baxaya waxay muujinayaan dab iyo holac ka baxaya dekedda, waxaana la sheegayaa khasaare weyn in uu jiro, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in duqayntan ay ahayd mid xagga cirka ah. Haddaba xogta ilaa hadda soo dhacaysa waxaa ka mid ah shabakadda la yidhahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa ay ka soo xigatay saraakiil Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in duqayn cusub ay ku qaadeen waddanka Yaman, waxaana ay sheegeen in ay la kaashadeen taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM. Hay-adda warbaahinta Israa'iil wararka u faafisa ayaa waxa ay sheegaysaa in duqayntan Maraykanka uu ka warhayay. Sidoo kale raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijinaya in weerarkan lagu qaaday Xuutiyiinta Yaman, iyadoo la tilmaamayo in ciidanka Israa'iil, waa si hadalka loo dhigay, ay ka howlgaleen ilaa iyo 1800 oo kilomitir meel u jirta Israa'iil, sida hadalka loo yiri. Sidoo kale warkan waxaa ka mid ah ama xaaladan ay ku soo aadaysaa iyadoo laba gantaal oo nooca balastiga ah Xuutiyiintu habeennimadii xalay ay ku soo weerareen gudaha Israa'iil, xilli ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka soo laabanayay waddanka Maraykanka oo kaga qayb gelayay shirka golaha loo dhan yahay. Diyaaraddii siday Netanyahu markii ay kusoo degaysay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ayaa waxaa la sheegayaa in Xuutiyiintu ay duqeeyeen. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa shir jaraa'id oo xalay uu qabtay waxa uu ku sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid toos ay u beegsadeen goobtii yoolkooda u ahaa, inkastoo aynu arkaynay ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo si nabada uga soo degay garoonka, kadibna shir jaraa'id qabtay isagoo ku faanayay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka fuliyeen gudaha waddanka Lubnaan. Haddaba warbaahintu hadda waxay soo tebinaysaa warar kala duwan, waxaana warkan sidoo kale hadda xaqiijinaya oo intaynu warkan ku jirnay la sheegayaa in waxyeella ay soo gaartay dekedda qaybo ka tirsan. Gaar ahaan waxaa la sheegayaa in duqayntu ay ku dhacday dhowr goobood oo kala duwan oo dekedda ka mid ah. Meesha korontada laga dhaliya ama matoorada korontada ayaa la sheegay in waxyeella ay soo gaartay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa baqaarada kaydka in sidoo kale waxyeello weyn ay soo gaartay. Warbaahinta afka Xuutiyiinta ku hadasha, gaar ahaan telefishinka la yidhahdo Almasiira, ayaa waxa uu xaqiijinayaa duqayntan dhacday, iyadoo wararkuna intaasi ay ku darayaan in dad badan ay arkayeen khasaaraha muuqda. Waxaana la sheegayaa diyaaradaha ka qayb qaatay weerarkan inay gaarayaan ilaa iyo 12 diyaaradaha dagaalka ah. Inta badan waxaa laleeyahay weerarkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo bishii Juulaay sidan oo kale Israa'iil ay u duqaysay dekedda Xudayda, kadib markii diyaarad nooca droniska ah Xuutiyiintu ay ku soo weerareen magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ugu weyn, halkaasi oo la sheegay in hal qof uu ku dhintay, dhowr iyo toban qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Weli weerarkaasi wuxuu ka dhacay meel ku dhow safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv. Warbaahinta Xuutiyiinta oo soo xiganaysa mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in weerarkan mar horeba ay ka sii baaraandegeen, islamarkaasna la sheegay in faaruq laga dhigay haamaha shidaalka lagu kaydiyo ee ku yaal dekedda Xudayda, iyagoo sidoo kale sheegaya in baqaaraduna ay ahaayeen kuwo bannaan. Inkastoo wararka haatan soo dhacaya ay sheegayaan in dab iyo uuro iyo holac dekedda uu ka baxayo, haddana waxaa laleeyahay duqaynta iminka waa ay joogsatay. Warkan waa war degdega. Wixii war ah ee ku soo kordhana barnaamijkeena soo socda ee wararka caawa ayaan ku soo qaadan doonaa. Si gaara waxaan u eegi doonaa.
Saamaynta arrintan ay leedahay, iyadoo xalayna aan la soconnay Israa'iil in ay si adag ugu hanjabtay ururka Xuutiyiinta Yeman oo ay sheegeen marka ay ka soo jeestaan Xisbullah in ay weerari doonaan Xuutiyiinta. Dhowr iyo toban qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Weli weerarkaasi wuxuu ka dhacay meel ku dhow safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Talaabiib. Warbaahinta Xuutiyiinta oo soo xiganaysa mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in weerarkan mar horeba ay ka sii baaraandegeen, islamarkaasna la sheegay in faaruq laga dhigay haamaha shidaalka lagu kaydiya ee ku yaal dekadda Xudayda, iyagoo sidoo kale sheegaya in baqaaraduna ay ahaayeen kuwo bannaan. Inkastoo wararka haatan soo dhacaya ay sheegayaan in dab iyo uuro iyo holac dekadda uu ka baxayo, haddana waxaa laleeyahay duqaynta iminka waa ay joogsatay. Warkan waa war degdega. Wixii war ah ee ku soo kordhana barnaamijkeena soo socda ee wararka caawa ayaan ku soo qaadan doonaa. Si gaara waxaan u eegi doonaa saamaynta arrintan ay leedahay, iyadoo xalayna aan la soconnay Israa'iil in ay si adag ugu hanjabtay ururka Xuutiyiinta Yeman oo ay sheegeen marka ay ka soo jeestaan Xisbullah in ay weerari doonaan Xuutiyiinta. Haddaba tani ma waxay bilow u noqon doontaa weerar Israa'iil ay ku qaadaysa waddanka Yeman, gaar ahaan deegaanada Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan? Barnaamijka wararka caawa oo goordhow soo geli doona ayaan arrimahaasi ku faahfaahin doonaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa warkan degdeg ah. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo. Dhowr iyo toban qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Weli weerarkaasi wuxuu ka dhacay meel ku dhow safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Talaabiib. Warbaahinta Xuutiyiinta oo soo xiganaysa mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in weerarkan mar horeba ay ka sii baaraandegeen, islamarkaasna la sheegay in faaruq laga dhigay haamaha shidaalka lagu kaydiya ee ku yaal dekadda Xudayda, iyagoo sidoo kale sheegaya in baqaaraduna ay ahaayeen kuwo bannaan. Inkastoo wararka haatan soo dhacaya ay sheegayaan in dab iyo uuro iyo holac dekadda uu ka baxayo, haddana waxaa laleeyahay duqaynta iminka waa ay joogsatay. Warkan waa war degdega. Wixii war ah ee ku soo kordhana barnaamijkeena soo socda ee wararka caawa ayaan ku soo qaadan doonaa. Si gaara waxaan u eegi doonaa saamaynta arrintan ay leedahay, iyadoo xalayna aan la soconnay Israa'iil in ay si adag ugu hanjabtay ururka Xuutiyiinta Yeman oo ay sheegeen marka ay ka soo jeestaan Xisbullah in ay weerari doonaan Xuutiyiinta. Haddaba tani ma waxay bilow u noqon doontaa weerar Israa'iil ay ku qaadaysa waddanka Yeman, gaar ahaan deegaanada Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan? Barnaamijka wararka caawa oo goordhow soo geli doona ayaan arrimahaasi ku faahfaahin doonaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa warkan degdeg ah. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.